Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa markii ay soo gaareen garoonka Jomo Kenyatta ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjira Jibriil Ibraahim Cabdulle, wasiirka deegaanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo mas-uuliyiinka kale oo ka kala socota dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa la qorsheynayaa in maalinta berita ah ee qasriga madaxtooyada Kenya ay kula kulmi doonaan dhigiisa dalka Kenya William Ruto ee ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa waxay socdaal kusoo mareen dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti, halkaasi oo madaxda dalkaasi ay kala hadleen xoojinta iskaashiga Soomaaliya kala dhexeeyo. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa qayb ka ah booqashooyinka isxigxiga uu maalmahani ku kala bixinayay wadamada ciidamada Soomaaliya ay joogaan, isagoo madaxda dalkaasi kala hadlay arrimaha ku saabsan qorshaha kala guurka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Zamzam Maxamuud, Mudan TV, magaalada Nairobi.